De annagu waxaanu qarino ma hayno. Waxoogaa dalku dhibaatooyin badan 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 baa soo gaadhay. Dhibaatooyinkaa waddanka soo gaadhay waxaynu u baahan nahay ka xisbi ahaan, ka shicib ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaynu si wada jira uga qayb qaadanno si dalkeennu halka uu maanta taagan yahay meel ka duwan aynu geyn lahayn oo aynu uga wada shaqayn lahayn dhammaantiin si dalkeennu uu u midoobi lahaa oo gacmaha laysu qabsan lahaa. Taasi waa muhiim. Ta kale de kolley caawa halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa saaxiibkii Siciid Cudhay oo inuu ka yimi magaalada Hargeysa, golihii deegaanka ahaa. Ka golo deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka reer ahaan iyo ka dad ahaanba, dee in gacmaha la isqabsado oo halkaa laga hore looga sii socdo. Marka mar labaad walaalkay Siciid Cudhay, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Dee intaasun baan kusoo gabagabeynayaa.